Waxa uu soo saaray war murtiyeed ku aadan xiisadda dagaalada ka holcaya Ukraine ee u dhexeeya Russia iyo Ukraine. Waxa uu ugu baaqay dhammaan dhinacyadu inay ka fogaadaan falalka sii kordhin kara colaadaha Ukraine. Abiy Axmed, ra-iisul wasaaraha Etoobiya, ayaa ugu baaqay dhammaan dhinacyadu inay ka fogaadaan falalka sii horin kara colaadaha Ukraine. Abiye waxa uu dhambaalkiisani ku sheegay in dagaalada ka socda dalkaasi ay khibrad badani siisay ka Itoobiya ahaan, casharo badana ay ka barteen qaabka ay wax u socdaan. Waxa uu sheegay in khibradda dagaal ee Itoobiya goobjoogga u ahayd ee ka dhacayay dalkiisa marka dacal laga eego ay keenayso dhibaatooyin laxaad leh, qaybna ay ka tahay dhaqaale burbur, kala irdheyn bulsho iyo barakac. Iyadoo taasi ay jirto, waxa uu ka digay in dagaalada ka holcaya Ukraine ay kulansan karto intaasi iyo in kaloo ka badan haddaan horey loo xallin loona soo afjarin. Ra-iisul wasaaruhu waxa uu bayaankiisani ku sheegay in kasoo kabashada dagaalada kasokow ay adkaan doontay dhayidda boogihii la damqay ee bulshada labada darafba. Etoobiya waxa ay si dhow ula socotaa qalalaasaha hadda ka taagan Ukraine, waana walaac kusoo kordhay dunida. Innaguna sidoo kale waan ka walaacsannahay xaaladda murugsan ee ka taagan dalkaasi, ayuu yidhi Abiy Axmed. Waxa uu ugu baaqay dhinacyada ishardinaya inay ka baaqsadaan dagaalka, halka kuwa kala taageeraya ee la horboodaya cunaqabateynta iyo taageerada dhaqaalena ka waantoobaan sii murjinta xaaladda gobolka, islamarkaana ay adeegsadaan wax walboo nabadda lagu budugi karo laguna baajin karo dhiigga daadanaya. Waxaanu ka walaacsannahay weli hadallada xanafta leh ee badi reer Yurub kasoo dubaaxaya, taasoo ku aadan Ruushka iyo la safashada Ukraine. Waxaanu ugu baaqaynaa in qaab kasta ay ku baajin karaan colaadda kuna dejin karaan xaaladda ay sameeyaan reer Yurub iyagoo aan dhinac la safan, waxaana arrintaani ay sii murjinaysaa, ayuu yiri Abiye, xaaladda colaadda gobolka ka taagan. Qoraalka ka soo baxay Abiye oo dhanka kale laga dhadhansan karay sida dagaaladu ay saameyn badani ugu geysteen dalkiisa ayaa sheegay in Etoobiya ku dhaqaalo weyday dagaalada ka holcaya waqooyiga dalkiisa, gaar ahaana gobolka Tigray, sidoo kalena uusan xalku ahayn dagaal marwaley loo baahan yahay in waanwaan iyo wadahadal lagu dhammeeyo wax walboo gacanka hadalku sababay. Tiraba dhowr jeer oo uu ku celceliyey faa'iida darrada dagaalku leeyahay, waxa uu ku celceliyey nabadda iyo xalka gaaridda dagaaladu inay muhiim u tahay bulsho, dal iyo dadyow daris ah. Addis Ababa oo saaxiib dhow la ah Moscow, dhanka kalena ah dalkii ugu horreeyey ee isgarab taaga xilli ay badi reer Yurub iyo Maraykanba dhinac ka istaageen, ayaa diiday dhowaan qaraar lagu doonayay in lagu cambaareeyo Russia, taasoo Itoobiya ay uga abaaldhiganaysay saaxiibadood Russia.